Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa marka hore guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu soo gaarsiiyey salaan iyo warqad hambalya oo uga waday guddoomiyaha baarlamaanka dalka Qatar. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya uga warbixiyey horumarada kala duwan ee hadda dalka ka socda iyo sida dowladda Soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa shacabkeeda ay uga go-an tahay horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee uu u sameeyey, isagoo sheegay in dowladda Qatar ay sii xoojinayso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa isla soo hadal qaaday in xiriir khibrad iswadaarsi ah uu dhex maro labada baarlamaan si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo iskaashiga labada baarlamaan.